Ana waxaan qabaa haddii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan lahaa, saacad, hal saacad waaya faqi xil ma sii hayseen, shubna xil ma sii hayseen. Waayo dad muslina ayay u gafeen, dad culum iyo caamalhay u gafeen. Hal saac xil ma sii hayseen aan ku yidhi. Marka madaxweynaha asaaba ogol, asaaba khatar ku suganba, asaa u baahan in ciidanka asagaas madaxda u yahay laga badbaadiyo. Meeshii uu dhihi lahaa ciidankeena waa dowlad qaranaan nahay, walaalaheenow, dad fiicanaa ciidanka ku jiro oo dadkaas u dhashay, meeshii uu dhihi lahaa oo dhiirigelin lahay. Haddii adig hadda reerka aad ka dhalatay, Soomaaliya qabiil waaye, qabiilkana waa waxyaabaha aan muxuu ahay aan qarnimadeena ku wayn. Qabiilka sida qaldan in loo isticmaalaa xun ma ogi, qur-aankeena lagu sheegay in laisku aqoonsado oo muxuu ahay abtir lagu qaato inay tahay. Bacda haddii maanta qabiilkaaga la caayo, munaafiqiin waaye, tuugo waaye, yuhuud raac waaye lagu yidhaahdo, askarina aad tahay, ka waran ninkii adiga ku xukumin saas uu ku yiri?